Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor iyo mas-uuliyiin kale ayaa fariin u diray maamulayaasha dugsiyada iyo waalidiinta dhalay ardayda kala duwan ee dhigata dugsiyada Somaliland, fariintaasoo la xidhiidha ka wacyigelinta cudurka coronavirus ee khatarta ku haya caalamka. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani maamulayaasha dugsiyada fareen in la soo celiyo daabuurkii safka ee la istaagi jiray. Ugu horreyna wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Baadka soo socda fariinta lagu gudbinayo safka ama daabuurka ama kuyuuga lagu bilaabayo goobaha waxbarashadu waxa weeye fariin caafimaad. Fariintaasi waxay ku saabsan tahay ka hortagga. Ilaahay inooma keeno, waddankeenana weli laguma sheegin, Ilaahay inooma keena cudurka faafaya imika adduunyada ku faafaya ee loo bixiyey coronavirus. Fariintaasi waxay leedahay ardayda iyo dhammaan dadweynaha, qofku waa inuu si joogto ah uu ugu faraxasho biyo iyo saabuun. Waa inuu si joogtaa qofku ugu faraxasho biyo iyo saabuun. Haddii xitaa meel markaas saabuun aanu qofku haynin ay tahayna, dee diinteenu waxay noo sheegtay ciiddu in ay nadiifiso xanuunada iyo viruska. Waxyaabaha lagaga farxashay ay ka mid tahay liindhanaan hadduu qofku haysto. Laba, in waalidiinta iyo hudheelada iyo guryaha si wanaagsan loo kariyo ama si aada loo kariyo hilibka xoolaha iyo kalluunka iyo digaagga iyo beedka. Saddex, haddii uu qofku qufac isku arko, qufacaasi ama hargab caadiyaba ha ahaado ama xanuun kaleba ha ahaadee, marka uu qofkaasi qufacayo, qof kastaa qufacaya ama uu hindhisayo, inuu afkiisa iyo sankiisa ku daboolo Masar ama soft. Wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartay amar ah in la soo celiyo safkii ay ardaydu geli jireen. In laga bilaabo 7da bisha oo sabtida soo socota ah, dhammaan goobaha waxbarashada ee Somaliland ku yaala ee ka bilaabmaya dugsiyada barbaarinta, hoose, dhexe, sare, jaamacadaha iyo goob kasta oo waxbarasho, marka la bilaabmayo subax iyo geli dambe kii ay doonto ha noqoto, waxaa lagu bilaabayaa safkii ay ardaydu geli jireen, iyadoo safka marka la galo ujeeddada safka loo gelaya ay tahay marka ugu horeysa horta kow in laga akriyo Qur-aan. Dad muslim nahay, wax kasta oo aynu bilaabayno aynu Qur-aan iyo duca ku bilaabano. Marka waxbarashadu markay bilaabmayso in lagu bilaabo Qur-aan iyo duco. Waxaa kaloo laga qaadaya halkaas oo amarka ku jira in la qaado heesta calanka Somaliland si ay ardaydu ay ugu koraan wadaninimo iyo wadan jacayl iyo calan jacayl.
Dhankiisa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Ugu horeyn bulshada waxaan u caddaynaa horta sida wasaaradda caafimaadkuna caddaysay, waddankeena inaanu ka jirin waxa la idhahdo xanuunka adduunka iminka ka jira coronaviruska. Ilaahna aynu marka si weydiisan inaanu noo keenin, laakiin arrintan ay tahay un ka hortag iyo dhiirigelin dadka la baraya markaa nadaafadda. Nadaafadduna waxa wey waa sida diinteenuna fartuun baa lagu dhaqmayaa. Qofku inuu weysadiisana ilaashado, caruurta iyo ardaydana dee dadka waaweynay iyagaa gacanta ku haya ee la socdaan caafimaadkooda. Goobaha iskuullada la sugu imanaya, carruurta isugu imanayso, maamulaha iyo macalinka ka mas-uulaya inay hubiyaan ubadkaasu hadday ama suuliga yar galaan ama wax cunayaan ama markay ciyaaraan oo kale kubadda ciyaaraan, inay biyaha iskaga maydhaan markaa gacanta, ama hadday saabuun helayaan ama saa wasiirku inoo sheegay waxyaalo kaloo dhigma sida diintuna fartay, ciidda ama liinta ama wixii kale la helayo. Marka fariinta waxaanu ku adkeynaynaa un maamulayaasha iyo dadka goobaha ka mas-uulka ah, haddii ay arkaan xataa ilmo yaroo iska xanuunsanaya, micnaheedu maaha coronavirus ba haya ama cudurkan kalaa ku dhacay, laakiin inay kalaaskana ka soo saaraan, waalidkiina si deg deg ula hadlaan, waayo ilmahaas wuxuu u baahan la ilaaliyo caafimaadkiisa, carruurta kalena isna aanu dhibaataynin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.